Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SNTV Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoonka Shacabka oo hadahan oo kale aad daawataan maalin kasta marka laga reebo Jimcada. Qodobada maanta barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka qeyb noqon doona hogaamiyaasha khawaarijta oo wajahaya cabsi iyo walwal xoogan xilli qaar ka mid a nafta la dhaafiyey, qaarna nolosha lagu qabtay. Diiraddeena maanta ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa ciidamada sirdoonka qaranka ayaa wadada ee markaasi waxa ay howlgallo ka wadaan qeybo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ciidamadu ay sifayn ku sameynayaan koox khawaarijta ah oo ku dhuumaaleysta wadada isku xirta Muqdisho iyo Marka. Warbixin gaara ayaan idinkaga diyaarinay. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaa socda howlgallo ka dhana kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay howlgallada ka socda qaar ka mid a gobolada dalka ayaan iyagana waxaan si toosa qadka usoo gelin doonaa wariyaasheena ku sugan goobaha howlgallada ay ka socdaan. Dadka ku nool degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegeen in ay naftooda u hori doonaan ciidamada qaranka iyo shacabka kacdoonka wada ee kooxda khawaarijta dalka ka sifeynaya. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doona aragtida dadweynaha oo idinla wadaagi doono, iyadoona dadweynuhu barnaamijka ay si toosa ay nagala qeyb qaadan doonaan. Qaarkoodna fariimaha ayay noogu soo diri doonaan lambarada aan horay u baahinay. Qodobada ay kuwo kale ayaan daawadayaal oo kaalinta suugaantu qeyb ka tahay idinkula wadaagi doonaa intuu hawada ku jiro barnaamijkeena Kacdoonka Shacabka. Maxamed Cabdiqaadir Silvar ayaa idinla socodsiin doonaa ee u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Diiraddeena maanta, horjoogayaasha kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa wajahaya cabsi iyo walwal xoogan xilli qaar ka mid a nafta la dhaafiyey horjoogayaashaasi, kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Warbixintan soo socota ayaanu ku eegeynaa.
Deegaano muddo dheer aysan maankooda gelin khawaarijta in mar loogu imaan karo ayay geesiyaasha ciidanka qaranka u daateen, waana xisaab tira beel ah xubnaha khawaarijta ee nafta la dhaafiyey ayagoo jiqaya dhiigga shacabka. Marka laga soo tago xubnaha khawaarijta oo ay soo qaldeen horjoogayaasha duurka ku jira ee iska qariya bulshada, waxaa sidoo kale xanuunka geerida dhadhamiyey kuwo ay naadir la ahayd in xogtooda la helo, iskabaddaa in la arki karee. Waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Nadiir, dhaxal sugihii horjoogaha ugu sarreeya maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab, Abuu Cabdiraxmaan, horjoogihii khawaarijta gobolka Banaadir, iyo xubno kale. Kuwo kale ayaa nolosha lagu soo qabtay ayagoo baxsadaa, halka kuwo qaarna ay isku soo dhiibeen dowladda markii ay arkeen jidkii oo ka soo xirmay. Waana kan horjooga Maxamed Macalin Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Xudayfa.
Aniga waxaan baxay diyaaradda markay wax tuuraysay, markaasaan waxaa arkay nin foonayaro dheer wato ordaayo. Warniya waxaan aadan lehelow waa ordaya, anakana meeshaan ugu celinaya. Aad maxay tahay? Dhaawacaan ku ordaayo yiri, waa ida darantay yiri.
Aadan waxaa ma amiiru ahaa isna?
Wuxuu ahaa amiir jeesha allaha, 60 u haystaa, 60.
60 inuu maamulaya?
Haa.
Tiradii meesha ku dhimatay maxaa nooga sheegi kartaa, maadaama xog badan waa iska iibini?
Tirada meesha ku jirtay 30 ay ahayd.
30kii xaa badbaadiyaan?
30kan meesha 30 wax meesha ku dhintay 30 waa.
Caddaanka meesha ku dhintay, Afrikaantana?
Shantooda waa ku jiraan.
Dadkii dhimashadii?
Labaa ku jirto, mid waxaa waa Kenyaati ah, mid kale Kenyaati waaye. Ayka madow iyo cadaan ay iskugu jiraan marka.
Sax.
Marka afkaas carabigaan iskula hadlayno, anoo marka isla hadlayno mar hal mar waxaan ka war helay jaw, waan ka war helay. Wuxuu yidhi roobaa imaaday macalin. Roob ma ahnaana, diyaaradda diina qaweys wax ma aqaan. Yaa kuu sheegay diyaaradda wax kuriisa, xaggee ku aragtay? Waxaan dhahay diyaaradda waxaan ku arkay ana Basre marna ugu duqaysa, anoo shan ayna duqaysay aan dhahay, labaan ka soo hiray. Markaas aniga waxaan ku faktay anaa macawisa wata, tuuta ma wadan. Marka diyaaradda ay ahayd Geesay u baxday. Mar gees u baxdayna waxaa waaye sideeda waxay dhahdaa ay dhahdaa sidii waxay iska dhigayeen xaaji qamsiin oo maxay ahayd oo eber ah.
Bartilmaameedsiga horjoogayaasha ku digan jiray daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa sababay cabsi weyn oo la soo deristay horjoogayaasha, waxaana la sheegayaa in deegaanada qaar ay ka qaxeen, sida uu qabo Cumar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Abu Ayaan, aqoon durugsanna u leh Al-Shabaab.
Madaxdooda waxaa lagu yaqaanay in gawaarida markay wataan gawaari muraayadihiisa aada u madow ee ku socon jireen. Qofkii marka jidka maraya ama suuqa maraya ma arki jirin, laakiin hadda waa la arkayaa. Cabsida kusoo koran dartooda muraayadaha iyo hoos u dalaaceen, kabacdina waxaa qoorta ayay madaxa ka taaganayaan, madaxa ayay banaanka u taagayaan, sababta waxay rabaan inay dhegaystaan diyaaradda guuxeeda inay dhegaystaan. Ilaa laga ogaada nin la dhahaya Cabdi Muuse ee ku dhacday intuu madaxa kor u taagay oo qoorta banaanka ula baxay oo isdhaa alele diyaarad baa ku hayso oo baabuurku socda iska tuuro uuna ku jajabay, baabuurkana meel cidla ee ka dhacday ee ku jabay. Cabsida noocaas ayaa kusoo kordhay. Qaar badan oo xataa madaxda waxaa la dhahay maadaama cabsidan jirto waxaa nilaga baahan yahay inaad familkiina ka dhex baxdaan. Waa la waday, teleefanadooda laga qaaday, teleefanada ayaa laga bedelay, meel duur cidlaha baa la dejiyey, halkaas oo hal qofood ama laba qofood oo keliya oo teleefon wato oo waardiyo ah uu la joogo. Marka waxaa arkaysaa ninkii wuxuu galay xabsi guri ayuu ku galay, adduunku ayuu ciqaab ku mutaystay intii tan aakhire aan la gaarin.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in dagaalka ka dhanka ah khawaarijta uusan hakan ilaa guud ahaan dalka laga ciribtiro khawaarijta halista ku ah dalka iyo diinta. Haddaba muxuu ku dambayn doonaa mustaqbalka horjoogayaasha khawaarijta?
Waddada keliya ee u furan ee khawaarijta ama kaleeto maafidan ee khawaarijta ah waa waxa keliya u furan oo aan kula talin lahayaa jirto, iyo waddo kale oo waddada kale u furan waxay tahay inay isku soo dhiibaan, dagaalka joojiyaan, dowladda dhinac ka soo raacaan, hubka dowladda kusoo wareejiyaan, dhibkii iyo shidada ay ummadda ku wadaan nafsadoodana ku wadaanna ay joojiyaan. La'anna waxa weeye waddada ay hadda ay ku taagan yihiin waddo ma aha ay Ilaahay ku raaligelinayaan, mana aha waddo ay ummadda Soomaaliyeed ku raaligelinayaan. Waddadani ma aha waddo ay adduun iyo aakhiro wax haba yaraata faa'iido ugu jirto maaha. Sababtoo ah waxa weeye waa ogsoonnahay anaga qofka markuu halgamaya ama jihaada ku jiro u dhahayo, wuxuu u dhahayaa kelimata hiya culya, Ilaahay kalaamka Ilaahay baa sare u qaadaya. Ma aha kalaamka Ilaahay baa sare u qaadaya ama diinta Ilaahay ciseynaya, ma aha kitaabka Qur-aanka madaxa intaas saarta kor u qaadqaadaya ama shaacir calan baa samaynaya laa ilaaha ku qoranta markaas kor u qaadqaada maaha. Waa dadkii muslimka ahaa ee Ilaahay rumaysnaa ee Ilaahay addoommadiisa ahaa ee Ilaahay jeclaa, dadkaas inuu sare u qaado oo ciseeyo.
Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, waxaa gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo galay in ka badan 50 magaalo oo khawaarijtu muddo dheer ay ku dhiwaat.
Daawadayaal, kacdoonka shacabka SNTV Daljir ayaad la socotaan. Goordhow waxaan ila wadaagi doonaa wariyaasha warbaahinta qaranka oo ku sugan qaarkood qaar ka mid a gobolada dalka oo aan si toosa kaga xog wareysan doono howlgallada socda. Balse iminka waxaan rabaa in aan siiyo dhegeystaha sida tooska qadka ugu jira. Dhegeysta, soo dhawow. Bal marka hore magacagay, halkaa joogto, aragtidaada.
Waa dhowahay. Magacaygu Axmed Xasan Guuraa la yidhaahdaa, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho.
Axmed, soo dhawow. Aragtidaada qodobka dooda waxaan ku eegeynay maantay horjoogayaasha khawaarijta oo wajahaya cabsi iyo walwal xoogan ka gadaal markii qaarkood nafta la dhaafiyey, kuwo kalena nolosha lagu qabtay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas. Marka koowaad horta Ilaahay waa mahad u sugnaatay dhammaanteed. Marka xigta ciidamadeena sharafta leh ee xoogga dalka Soomaaliya iyo qaybahooda kala duwan ee qalabka sida aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waayahay, dabcan guulo waaweyn baa laga gaaray howlgallada ka socda dalka ee khawaarijta lagu xoreynayo. Sida dardar leh ayay ku socdaan, degmooyin iyo deegaano badanna waa laga xoreeyey kooxda oo dhowr iyo toban sano qaarkood ay haysteen. Sida
Aad iyo aad iyo aad arrintaas aad baan ula dhacsanahay, waana soo dhaweynaya, waana ku garab taagan oo 24-ka saac dee qofku asagu ficil iyo maaragta faacil iyo maaduu qofku wuxuu doonu ku taageeri karaa. Dee anigu xukuumadda dhinacaygaan ka taaganahay, waana taageersanahay.
Ciidamada qaybahooda kala duwan iyo guulaha ay gaareen aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana soo dhaweynaya qaybaheeda meel kasta. Haddeertan gobolkaas maarata Shabeellada Hoose, Hirshabelle qaybaheeda, macnaha dee dhammaanteed goboladeeda waxaa laga xoreeyey nimankaas. Dadki waxay heleen nolol, waxay heleen caafimaad, waxay heleen waxbarasho, hadday dugsi tahay, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday nolosha aasaasiga ahayd oo biyihii iyo korontadii iyo wixiiba hadday tahay. Dadku waxay la mid ahaayeen walaalle, waxaa la yidhi reer nabad iyo caanaa nin ka telin jiray, reer nabad iyo caana waaye kama taliyo. Dadka waxaa helay dad wax magarata ah oo wuxuusha oo wax ay u reebahayaan aan la arag baa helay. Muddo aan ka yarayn 15 sanayna haysteen. Ilaahay ay mahad u sugnaatay ka wareejiyey dhibaatadii ay u geysteen dadkaas. Marka xigtana waxay mahaddaas u sugnaatay ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa qaybahooda kala duwan. Waxaan kula dardaarmahayaa, jaanis yar baan haystaaye, xukuumadda dan qaran inay ku dadaasho ilaalinta nidaamka dawliga ah iyo kala sarreynta sharciga. Haddii uunan helin askariga macnaha dhaawaca ahi uusan helin caafimaad, ma shaqaynayo midka laga soo tago caafimaadka qabaahi. Haddii uusan helin gurnadii iyo garaamkii iyo mushaarkii uu lahaa, midka furinta joogahi ma shaqaynahayo, wuu soo cararaya. Hadhowna waxay u sahlanaanaysaa nimankaas oo dhibaatada ummadda u geysanaya oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dalkanaga iyo jiritaankanagiiba baabi'iyey inay dib usoo kabtaan oo iyagu macnaha meeshay kasoo karar qaataan. Marka waxaan ku bogaadinayaa xukuumadda qaybaheeda kala duwan in laga dadaalo, la dhowro sharafka iyo cirdiga iyo dhaqaalaha uu leeyahay askarigu, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay, hadday kawarqab tahay, hadday dhiirigelin tahay, dhinac kastoy tahaba.
Waayahay Axmed, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay aragtidaada iyo tala soo jeedintaadaba. Waxaan siinayaa dhegeystaha kale ama daawadaha kale ee si toosa iminka qadka ugu jira. Soo dhawow daawade. Halow, daawadaha xiga. Waayahay, daawadahaas isma maqalno, waan soo laaban doonaa daawadayaasha kale iyo kuwa fariimaha inoo soo dooda qodobka dooda, balse waxaan kusii soconaynaa qodobada kale ee barnaamijkeena Kacdoonka Shacabka. Waxaan u leexanaynaa iminka qaar ka mida wariyaasheena ku sugan gobolada dalka ayaa inooga warbixin doonaa oo markaasi si toosa qadka Skype-ka ugu jira howlgallada socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dalka looga xoreynayo. Waxaan ku bilaabayaa wariyaha warbaahinta qaranka ee Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Wadani, oo qadka Skype-ka ku jira oo aanu ka xog wareysanayno bal dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee howlgallada dalka looga xoreynayo khawaarijta.
Aad u mahadsan tahay Silfarbilooyinka ay soo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socday howlgallo lagu ciribtirayay qabaariijta xanlaabayaasha ah ee Al-Shabaab. Waxaan ognahay ilaa dhowr degmo in laga saaray qabaariijta oo ay ka mid yihiin degmooyinka Aadiwaal iyo Roonurgood oo isbuucii aan soo dhaafnayba qabaariijta si rasmi ah loogu xoreeyey. Deegaano iyo tuulooyin aad u badanna qabaariijta laga saaray oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jirta in sidoo kale saaka howlgallo la sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka aan soo sheegnay ee Reergood iyo Aadiwaal. Waxaana lasoo warinayaa in firxadka qabaariijta qaybna ay ka hayeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaashooda hadda ay gaareen deegaanada xididka la leh gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama gobolka Galgaduud deegaano ka tirsan xalaabayaasha hadda laga soo sheegayo, iyagoona ka baqdan qaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya, islamarkaana weli sii baacsanaya firxadka qabaariijta. Waxaan ognahay guud ahaan deegaanadii laga saaray qabaariijta in xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan waxa ay sheegeen in gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta badan la isku furay, gaadiidka ka yimaada Muqdisho si toos ah inuu u gaari karo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waana garan kartaa dhul intaas la eg oo qabaariijta laga saaray, islamarkaana in muddo ah dadka shacabka ah.
Roondooyin toos ay ka sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Xaaladda amniga deegaanadii arxanlaabayaasha laga saaray guud ahaan iminka waxay yihiin kuwa nabdoon. Shacabkii intii khawaarijta ay joogeen deegaanadaasi ka barakacay waxay hadda ku hoos nool yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya, iyadoo deegaanadaas aan ognahay hadda in loo qorsheynayo in adeegyadii dowladda la gaarsiiyo, maadaama laga xoreeyey cadowga in muddo islamarkaana in ka badan 15 sano gumaadka ku hayay shacabka Soomaaliya, islamarkaana hadda ay suura gashay in lagu dulqaado. Waxaan ognahay in ceelbiyoodyo iyo goobihii kale adeegyada bulshada in khawaarijtu maadaama.
Yahay, waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Wadani, waryaheena warbaahinta qaranka Jowhar ayuu si toosa qadka telefoonka kaga jiray, dhanka Skype-ka kaga jiray. Balse iminka waxaan u icanaynaa dhanka iyo dadweynaha sida tooska barnaamijka u daawanaya, islamarkaasna doonaya inay ka aragti dhiibtaan qodobkeena dooda ee barnaamijka Kacdoonka Shacabka. Waxaan siinayaa dhegeystaha ama daawadaha iminka sida tooska qadka ugu jira. Daawada, soo dhawow.
Haa walaal, waa dhawa, diyaar ah. Maan Axmed.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaa joogto.
Cabdiraxmaan Axmed oo joogo Ceelasha Biyaha.
Cabdiraxmaan, gobolka Shabeellaha, Ceelasha Biyaha joogtaa. Soo dhawow, bal marka hore aragtidaada qodobka dooda.
Waa dhowahay qodobka dooda. Aniga maasha Allah khawaarijta in la sifeeyo waa ku taageersana walaal. Ciidamada.
Waayahay, guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta ee hogaamiyaashooda qaarna lagu takhalusay, qaarna ay soo galeen gacanta dowladda, maxay u aragtaa?
Joogaan askarta ciidamada qalabka siigo shacabka Soomaaliya haddaana 100% oo ku taageersana walaal. Laakiinse waxaan rabnaa ciidamada inay la dhiirigeliyo, shacabka Soomaaliyeed ay usoo duceynayaan meel walba ay joogaan walaal.
Waayahay, Cabdiraxmaan oo Ceelasha Biyaha nagala soo xiriiray ayuu ahaa. Waxaan siinayaa daawadaha xiga ee sida tooska barnaamijka usoo wacaya, qadkana iminka hadda ku jira, balse waa usoo laaban doonaa daawadayaasha barnaamijka sida tooska usoo wacaya. Waxaan jaaniska siinayaa daawadayaasha ama akhristayaasha barnaamijka fariinta aanu ku baahinay qeybta social mediaha qodobka dooda ka aragti dhiibtay. Qofkan waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Siciid Ciise oo jooga Garowe, xarunta Puntland. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan markhaati ka ahay in ay jabeen cadowgii Ilaahay iyo Islaamkaba ee khawaarijta. Waxaan maanta cad in ay leeyihiin in ay la-yihiin meel ay ku dhuuntaan, taasi oo aan looga hari doonin meel walba oo ay tagaan, waayo ummadda Soomaaliyeed ayay gumaadayeen, dhulkii ayay xoog kaga haysteen. Jaamacad ma leh, laami ma leh, iskuul waxbarasho ma leh, adeeg caafimaad ma leh. Daawadoodu waa in dhagax lagu dilaa," ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Waa mahadsan yahay ama way mahadsan yihiin dadka sida tooska barnaamijka aragtidooda qeybta faallada ee markaasi social media kaga aragti dhiibanaya. Waxaan siinayaa dhegeystaha sida tooska iminka qadka ugu jira ee barnaamijka daawanaya. Soo dhawow, magacagay, halkaa joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacaygu waxa weeye Nageeye Diiriye Mooge, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Sakariya, xagee joogtaa? Waayahay.
Wallaahi aragtidaydu horta guud ahaan waan ugu hambalyeynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaadheen khawaarijta.
Waayahay.
Waana u ducayn.
Waayahay, Sakariya, waanu ka xunahay qadka ayaa ka go-ay, balse waan rajeynayna inuu dib kaga soo qeyb qaato barnaamijka. Waxaan aan kusii soconaa weli aragtida dadweynaha ayaan weli jaaniska aan siin doonaa. Qofkan waxa uu ku bilaabay magaciisa: "Waxaan ahay Ayaan Cusmaan, waxaan joogaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaqo wacan ayay ka qabteen ciidamada ammaanku iyo shacabku howlgalka dalka looga xoreynayo khawaarijta. Waxaan dareemayaa nabad iyo xasilooni.
Cabsi la-aan ayaan ku joogaa Beledweyn oo aan awal ku joogay muddo ka hor walwalka iyo cabsida kooxda khawaarijta, ayay leedahay qofkaasi oo markaasi nagala soo xiriiray ama fariinta nooga soo diray gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn. Qofkan kale wuxuu yidhi: halow warbaahinta qaranka, magacaygu waa Yuusuf Sheekh Ibraahim Xasan, degan Kaaraan, Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto beegsiga ee khawaarijta hoggaankooda, waxa ay ila muuqataa tilaabo loo qaaday dhanka hore, waxaana kasii jeclaan lahaa in aan arko hogaamiye khawaarij ah oo lagu tooganayo School Blusi inta nolosha lagu soo qabtay. Haddii qormadaydu ay idin soo gaarto, fariintan ayaan gaarsiinayaa madaxda qaranka, ayuu leeyahay Yuusuf oo jooga Kaaraan. Hagaag daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijka inooga harsan ayaan dib iminka ugu laabanaynaa. Ciidamada sirdoonka qaranka ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay isku furayaan islamarkaasna ay nadiifinayaan kooxda khawaarijta ah oo halkaasi dhuumaaleysi si dhuumaaleysiya markaasi uga geysta falal ay doonayaan inay dadka shacabka ku dhibaateeyaan. Waryaheena Ayuub Cabdiraxiin oo howlgalka ciidamadu ay fulinayaan qeyb ka ah ayaa warbixintan soo socota inoogu diyaariyay.
Howlgal maanta kama hadlayno, waxaan idiin wadaa sheeko kale oo ka duwan sheekooyinka howlgallada. Waxaan si gaara ula soconaa ciidanka ammaanka kuwaasoo howlgallo ku jira, laakiin maanta kama hadlayno howlgal gaara oo khawaarijta lagu beegsanayo ama lagu bacsanayo. Sheeko kale ayaa halkan ka socota oo ka duwan sheekooyinkii howlgalka. Waa sii soconaynaa. Sidaa ujeedaan halkan waxaa ku subcinaya koox ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasoo howlgal gaara ku jira. Ma raba hadalka inaan sii badiyo, sababtoo ah waidaa quri'a alqur'aana fastamicu ayaa waa inaan dhegaystaa oo aan raggan la socdaa, maadaama kalaamka Alleh ay ku subcinayaan. Tani waxay daliil u tahay in ciidanku iyagoo ku jira waajibaadka qaran haddana aysan ka tagin kalaamka Alleh.
الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة
ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك
وما أنزل على
هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ciidanku iyagoo ku jira difaaca hore ee jiidda dagaalka ayay sidoo kale waxa ay wadaan subcis oo aysan ka tegin kalaamka Alle. Tani waxay muujinaysaa in ciidanku keliya aysan diyaar u ahayn in howlgal keliya ay ku jihaystaane, laakiin ay xusuusan yihiin digriga Alle, islamarkaana ay gudanayaan waajibaadka Alle. Khawaarijtu wax badan ayay ka sheegaan iyaga oo suurad xumeynaya diinteena Islaamka, laakiin tani waxay daliil u tahay in ciidankeenu ay diinta Islaamka iyagoo haysta oo dhowraya islamarkaana difaacaya aysan ka tegayn, sidoo kalena ay dalka iyo dadkuba u shaqaynayaan.
Cabdiraxiin oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka aageeda, isla markaasna warbixinta halkaa nooga soo diray. Intaa ayaanu kaga gudbaynaa, balse iminka waxaanu dib ugu laabanaynaa wariyaasheena warbaahinta qaranka oo si toosa qadka Skype-ka ugu jira. Waxaan iminka aanu soo dhaweynayaa wariye Siraaji Sheekh Isxaaq oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaji, soo dhawow. Bal marka koowaad, xaggee marayaan howlgalladii kooxda khawaarijta looga sifeynayay qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed?
Hadda waxaan ku sugnahay deegaanka masaajidka Cali Guduud oo ka mid ah meelihii dhawaan laga saaray kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Axmed. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa howlgallada dalka ka socda guud ahaan, gaar ahaanna Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo runtii dadka deegaanka iyo ciidanka xooggu ay shaqo fiican ka hayaan. Shacabka Soomaaliyeedna aad bay runtii ula dhacsan yihiin howlgallada socda iyo sida dardarta leh ee muddada yar ee 6 bilood ee Madaxweyne Xasan joogay ay shaqada u socoto. Runtii kooxda dhiig miiratada ay u ciribtireen oo u bacsadeen oo dhul badan laga bacsaday, laga saaray. Runtii shacabka Soomaaliyeed way garab taagan ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana u rajeynaynaa guul iyo horusocod insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheikh oo isagu fikirkan lahaa in dadka la abaabulo oo dadka la kiciyana aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii dee intii 5-tii sano hore dalku ciidamada uunbaa dagaalka gelayay iyo AMISOMta in la joogto, dad deegaanka ah ma jirin oo dadka macnaha ciidanka tusaya godadka ku jiraan iyo dadkii nimanku ku dhex milmeen. Marka hadda dadkii baa kacay oo qof waliba qorigiisu qaatay oo waa la isgaranaya, hebel iyo hebel baa loo garay. Marka runtii taasuna waa guul soo dedejinaysa kooxdan inay baaba'do oo waddanka laga suuliyo. Inkastay kooxdan kansar tahay oo Soomaaliya raacday, dadka dhiigisa raacday, haddana horumar weyn baan rajeynaa in laga gaaro muddada 4-ta sana ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waxaana ku kalsoonay Madaxweyne Xasan oo runtii aan aaminsanahay inuu shaqo muuqato ka qaban doono 4-ta sano uu joogo kooxdan waddanka dadka baabi'isay oo dadka holcisay oo dhiigga dadka jaqday. Termkiisi horena waa ogeyn shaqaduu qabtay iyo siduu horjoogayaasheeda u sarsareeyay, u laayay oo u baabi'iyey oo dhul badan uga qabsaday. Haddana isagoo ciidan diyaarsan iyo waxyaabo badan oo isku dibadhacsan yihiin oo diyaar ah ku yimid teramkan soo galay, waxaan rajeynayaa inuu shaqo muuqda qabto insha Allah. Kheyr baan u rajeynaynaa madaxweynaha in Ilaahay hawsha dalka iyo dadka uu hayo u fududeeyo. Waa mahadsantiin. Salaam calaykum.
Bismillahi, alxamdulilah. Waa salaamahayaa dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada TV-ga. Marka hore waxaan mahad celinayaa madaxda qaranka ee ay ka go-an tahay inay nimankaas khawaarijta dalka ka xoreeyaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo runtii shacabka Soomaaliyeed tusay nimankan awoodooda intay la eg tahay. Runtii waxaan oran karaa filashada shacabka Soomaaliyeed way ka weyn tahay intii la malaynayay. Nimankan 15-ka sano ummadda Soomaaliyeed ku hayay burburka iyo dhibaatada iyo qaraxyada, in sidaas fudud loo cayriyo oo waddanka looga saaro, waxay tusinaysaa inaysan nimankan awood badnayn. Ciidamada Soomaaliyeed marka waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Runtii waxayna tuseen in nimankaani qarax iyo qof inta dhabarka laga istaago madaxa la jebiyo awoodooda inay ahayd ee aysan qof soo jeeda xabad ku ridi karin, sidii shalab uu sheegayay taliyaha xoogga dalka Generaal Odowaa. Uu yiri budadkiinii macawsiin haddaa inta qaataan ku yaacdaan way cararhayaan. Runtii xaqiiqadu waa sidaas. Nimanka sida u fulaysan inay dadka dhibka kusii hayaan ayadaaba dulinimo ah. Marka waxaan leenahay hala israaciyo, wax yar ayaa ka haray. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dhammaan ciidamada xoogga dalka meel kastoo ay joogaan. Geesinimada iyo nafhuurnimada aad muujiseen waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna amaalkaas wuu idiin hayaa, waana idin garab taagan yahay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed, ku nool magaalada Muqdisho. Beegsiga madaxda khawaarijta Al-Shabaab waxaan u arkaa inay tahay iftiin u soo hoyday Soomaaliya, soona afjaraya caqabadii iyo dhibaatadii ay ummadda ku haayeen. Waana ku dhiirigelinayaa dowladeenna wanaagsan inay aad iyo aad iyo aad u daba socoto oo ay aad u beegsato, cil iyo dhur meel kasta laga beegsado insha Allahu. Waxaan dareemaynaa farxad iyo reynreyn, annaguna dowladda ducada iyo.
Soo jeedaad bismillah.
Codkaaga aad uma maqlo.
Hadda waxaan ku sugnahay deegaanka
Ciidamada qaranka iyo dadka shacabka ee kacdoonka wada.
Hadda waxaan ku sugnahay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka mid ah meelihii dhawaan laga saaray kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduud waa deegaan ganacsi oo dad badan ay ku nool yihiin. Wuxuu ka mid yahay meelihii laga saaray. Waa nabad.
Waxyaalo badan oo sii fogoon ayaa waxaa nagu haystay gumaysi, ay nagu haysteen niman la yidhaaho Shabaab oo ah nabadiid. Dhibaato badanay noo geysteen. Waxayna yidhahen haweenkiina cawadiya wax la baraa soo hooya ee keena soo xereeya waana dheheen. Ubaxiina haddii alla ka raanaqda ee maalintii keenay manta dugsiyada keena waana dheheen. Macallimiintayna waa xireen. Walax badan oo mataqaanaa xadgudub waa nagu sameeyeen. Dumarka mar waan u akrinay waxaan ma naqaan. Waxaan dhahnay dumarka ununka idinka nama deeqo, amba nooga her ama aan kaga herno. Markii dambe haddii saas aan isaga horma indhaha shadana waa naga dhaafeen. Maalintay u bedeleen. Naagi haddii mataqaan lasoo kulmahay oo meesha la keenayay carrigaasaan soo marnay. Hadda maanta la joogo dawladaan laga dul qaaday. Inaan qora qaadhadan aan joogo xilligaan aan joogo shabaabaa igu qasbay. Heerka iga dul qaadana kor oo loo dhigaa waana mahadsan yihiin, aniga loogu gara taaganahay. Inaan nafta ku weyno dayaar una oo ruuxayna waa mujaahidiin hadda kadib iyo aan mujaahid ku nahay.
Aniga waxaan jiraa 60 sano. Waddankaanaan u dhashay, goofkaanaan ku dhashay, ma iman 10 sano. 10 sano sooma rogsa dan awgeed. Dadka joogan aadan ugu faraxsana waa raba. Haddaan waa isu nimid bishaan dhexdeeda. Ilaaha mahaddaas iska leh. Inaan ku wada hadalno, ku sheekaysanno, waqti dheer helno waa macaan badneed, waqtigaa nagu gaaban. Waxaa mahadsan xoolahan dadkii soo dhiibay, khayr Allaha siiyo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Yuusuf kor Allah u dhigo, kaldhig Allah kala yaabo. Wax allaala waxay rabaan Allaha siiyo. Sariirta inta lagu darta ka hormarta Allah ka dhigo.
Meeshaan intaan isuguma imaan jirin, waa ogtihiin dhowr maalmood ka hor. Hadda Ilaahay aa mahad iskale way isugu Waxaa naga go'an, wuxuu yidhi reer hebel, reer hebel waxay isku raacsan yihiin in roob doo.
Samaacadda may tahay.
Waxaan isku raacsannahay haddii Ilaahay idmo, waxaan isku raacsannahay inaan cadowga iska celin ayaan isku raacsannahay haddii Ilaahay idmo. Yaan loo kala harin, insha Allahu tacaala, aan iska celino cadowga. Waxaad og tihiin Yuusuf Galmaah nimanka la yidhaah Macaawisley nimankii u horreeye waay. Madaxweynaha Soomaaliyana waa nagu ammaano, waa og tihiin. Haddii Ilaahay idmo, haddii madaxweynihiina ammaano ee dadkeenu dibadda wax noo soo diraayaan, ee dadka gudaha madaxda ahay, saraakiisha ahay iyo maxaanku idhahay xildhibaanadii iyo maxaanku idhahay guud ahaan ay duuban yihiin, waxaan u qabaa inaysan waxba naga dhignay.
Shabaab waa ogtihiin xaaladiisa meeshay maraysa, waa ogtihiin aan u malaya.
Halo. Cod dhan ma haye.
Xukunka haddii baalka la yidhaha, haddii aqalka laga gooyo waxaa
Dhib male, cod dhan ma hayo, ma fahamtid? Wax cod aadi ka maqlooyo male.
Meeshuu ku aali jira waa taqaaniin oo maleeyaha adeer Nuurow oo la tegi jiro dadkaa la gey jiro. Waxay ahayd Aadan Yabaal. Maanta waa ka warhaysiin maaragtay xaaladeed.
Wax codo ma haayo, muhiimadda intaas waa bis adiga. Wax codo ma hayo.
Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisii waa la jiraa.
Adin ma lagu maqlaa? Laakiin adin ma lagu maqlaa?
Waxaan rabnaa waqtiyadan wixii ka dambeeyo maaragtay inaad
Hay. Taleftoos adiga.
Weliya.
deegaankiina aad
Niyo adaa nin nagu baashaalayo niyo.
Ya, diyaar waay, diyaar waay. Macnaha waxaan isleeyahay ama
Meeshaas ku hay bisa.
Adaa teleefon ku hadlayay mogtay inaan
Laakiin halka xunaa joogo, halka qoragale kii wacay.
Aa idinku dhex jiro. Qaarna waa haynaa, qaaraan u yeernaa jiro oo ilaa iyo hadda is adkeeyo waayo oo meerayso, oo qaarna Xamar u dhuuntay, qaarna ay ku jiraan magaalada, qaar taleefanada qabadiida aan maseed u dirnay. Baaqa aan u diraayo waxaa waaye, hadday 3 maalmood gudahood ay noogu imaa waayaan, ay ku imaa waayaan degmada Raagceelle, inqaabteeray la kulmayaan.
Daay weligeeye, ma wax loo dulqaataa dumarkaaga?
Waayahay, aada iyo aad ayaan markaan aan rabnaa inaan dib ugu laabano daawadayaal, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, qaar ka mid a wariyaasheena gobolada ku sugan oo markaasi aanu markaa ka xog wareysan doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey markaasi howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Caftax Khiyaar ayaan qadka dib ugu soo laabtay oo ku sugan Beledweyn. Caftax, soo dhawow. Bal marka koowaad, maxaa socday howlgallada waqtiyadii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan?
Ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa codkeyga inuu si fasiixa markan kuusoo gaarayo. Sidaas sheegta, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gobolkan Hiiraan, sida looda ogyahay, waa halkii uu ka bilowday kacdoonka shacbiga ah ee lagaga soo horjeedo kooxaha khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab ee dalka looga xoreynayo. Gobolkan intiisa badan marka la eego bariga Hiiraan, waxaad moodaa in howlgalkii si 100% ah uu kusoo gabagabo, balse weli dhinaca qoraxsan, gaar ahaan dhinaca webiga jiinkiisa, ay weli ka harsan yihiin dhinaca howlgallada. Hadda aan kula hadlayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay howlgallo xooggan ay ka wadaan deegaanada dhaca dhinaca webiga jiinkiisa ku aadan, oo hadda ay ka wadaan howlgallo aad u xooggan. Goobaha howlgalladu ay ka socdaan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Nuur Fanax, sidoo kale iyo deegaano kale oo Booca ay ka mid tahay, iyo sidoo kale Tarajante, iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo iyo Beero Yabaal, iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhinacaasi dhinaca webiga jiinka ah ee dhaca webiga jiinka. Waxaa argagixisada inta badan ay sameeyaan inay kasoo tallaabaan si gobolka dhinaciisa kale ay waxyeello iyo sidoo kale falal amni darro ay kaga geystaan, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ku baxay arrintaasi, waxaana hadda ciidanku ay howlgallo xooggan ay wadaan ay doonayaan inay kusoo afjaraan howlahaasi. Dhinaca kale markaan eegno xaaladda kale ee gobolkan Hiiraan, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay ahayd degmadii ugu horreysay iyana kacdoonkan uu si rasmiga kaga bilowdo. Matabaan walow oo xir oo ay xur ahayd deegaanada hoos yimaada ayuu kacdoonka ka bilowday, oo inta badan deegaanadaasi hadda waxaa ku soo noqday adeegyadii bulshada. Ceelashii argagixisada ay dab ka qabadsiiyeen, qaarkood ay duugeen, ayaa hadda waxaa la suurtageliyey in dib loo soo celiyo, oo hadda dadku ay ka biyo cabayaan. Deegaanada dadka hadda ay ka biyo cabayaan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Teedaan, oo sidaan wada ognahay intii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi gacankuyntiisa aysan la wareegin bilo ka hor in argagixisada Al-Shabaab guryihii ku yaala halkaasi ay dib qabadsiiyeen, sidoo kalena ay gubeen ceelashii biyihii halkaasi ku yaala, qaarkood matoorada ay ka baxsadeen. Balse hadda waxaa lagu guulaystay gebi ahaanba in adeegyadii bulshada ee asaasiga ahaa ee nolosha marka la eego dib loo soo celiyo. Guud ahaan gobolka xaaladiisuna waa ay degan tahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdifatax Khiyaar oo si toosa qadka Skype-ka ugu jira isagoo ku sugan gobolka Hiiraan ayuu ahaa. Iminka waxaan aan siinaynaa qaar ka mid ah dadka barnaamijka ka aragti dhiibanaya ee dhanka fariimaha nala wadaagaya. Qofkan wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqaadir Sheikh. Waxaan u arkaa baacsiga khawaarijta mid loogu daneynayo dalka, islamarkaasna lagu dulqaadayo dhibaatooyinka 15 sano muddo ka badan ay ku hayeen bulshaduna khawaarijtu. Ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah ee naftooda huraya ayaan markaasi dhiirigelinaya." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid Salaan Kobac. Ciidamada qaranka garab waan garab taaganahay, balse waxaa looga baahan yahay dowladda in ay markaasi mas-uuliyiin u magacaawdo deegaanada laga xoreeyo khawaarijta si nidaamka dowladnimada loo baahiyo." Dadweynaha sida tooska barnaamijka usoo wacaya ayaan rabnaa inaan aragtidooda siino. Iminka waxaan rabaa in aan soo dhaweeyo daawadaha barnaamijka sida tooska ugu jira. Daawada, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaale. Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa gobolka Jabada, gobolka Soomaaliya, walaale.
Maxamed, aragtidaada qodobka dooda.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qaas ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aad baan u bogaadinaynaa Howlgallada iyo habka ay wax u socdaan sida gobolada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Laakiin walaala, waxaa loo baahan yahay ciidankana inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa bulshada, dadka masaakiinta ama dhibaataysan ama maaragtay duruufo haystana in ayagana ay u gargaaraan. Waxyaabaha maaragtay ay keeni karto in maaragtay isku dhex imaado ama laga niyad jabana ciidanka inay iska ilaaliyaan.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi oo si toosa markaasi barnaamijka kaga aragti dhiibanayay qodobka dooda. Qofkan waxa uu fariintiisa ku bilaabay: "Magacaygu waa Xasan oo jooga ama ku nool dalka UK. Waxaan aada u bogaadinayaa dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya si khawaarijta looga sifeeyo dhammaan dhulka Soomaaliya. Wax yar ayaa jira, wax yar ayaa loo jiraa halkii aan ku dhashay oo aan ka booqan karin waalidkii iyo walaalahay. Waan ku ammaanayaa go-aanka madaxweynaha qaranka ee uu qaatay ee ah la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka." Waa uu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shariif Cumar oo jooga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Runtii ciribtirka khawaarijtu waa arrin mudan bogaadin si loo helo dal xasiloon oo leh nidaam dowladeed iyo shacab isku xiran. Waana uga mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka oo u diyaar garoobay xoreynta dalka iyo sidii lasaga dulqaadi lahaa dhibaatada kooxda khawaarijta, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Agaag dhegeystahan kale fariinta nala wadaagay waxau yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Macalin Shuuke. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aada iyo aad ay ugu faraxsan yihiin howlaha socda ee khawaarijta lagu nadiifinayo, isla markaasna dalka looga saarayo. Waxaan caddaatay in aysan khawaarijtu qarax iyo miino jid ay geliyaan oo ay dadka ku dhibaateeyaan maahana awood kale aysan lahayn, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay xilligii ku habboonaa ka qaadeen tilaabadan dalka looga xoreynayo." Waayahay, daawadaha ugu dambeeya ayaan fariintiisa kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum bahda SNTV, magacaygu waa Nuur oo jooga Muqdisho. Waxaan aada iyo aada uga faraxsanahay in inta badan dalka khawaarijta laga xoreeyey oo guulo waaweyn laga gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo kacdoonkan iskood iyagu u bilaabay, ciidamada garabka siiyeyna waa ay mahadsan yihiin." Hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan Kacdoonka Shacabka. SNTV Daljir ayuu idinkaga imaanayay. Kulan xiga intaan dib isugu arki doono, nabaddiino.